Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Hollywood ka jira ama caalamiga ah. Barnaamijkan waa toddobaadle. Sida caadiga waxaan la wadaagna maalinta Isniinta ah, waxaana soo qaadanaa sheekooyinka ugu dambeynaa toddobaadkani, dabcan akhbaaraadka caalamka ah. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha USA box office ka jiraan ama dabcan ganacsiga aflaanta ka sameeya gudaha Mareykanka weekendigii laga soo bilaabo Jimca, Sabti, Axad. Waxaa la yaab noqotay, daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabay A Quiet Place Part 2 in dabcan hogaanka koowaad uu la wareegay, inkastoo laba filin cusub ee soo baxeen oo la rajeynaya dabcan safka koowaad inay la wareegi karaan, kuwaasoo kale ah In the Heights iyo mashruuca lagu magacaabo Peter Rabbit 2: The Runaway. Laakiin labadaas filma gadaal waxaa marsiiyey filimka cabsida badan ee Quiet Place Part 2, kaasoo u suura gashay in dabcan uu soo xaray weekendigan sida haatan diiwaan gashan 11.70 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan shirkadda Paramount ka leedahay, hogaamiye ay ka tahay gabadha lagu magacaabay Emily Blunt, wuxuu sameeyey 39.5% hoos u dhac markii lala barbardhigo toddobaadkiisii hore ganacsiga uu sameeyey. Mashruucan haatan 3 toddobaad uu saaran yahay gudaha Mareykanka, wuxuuna soo xareeyey 109 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuu si rasmi u noqday filimkii ugu horreeyay oo tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19 u suura gasho 100 milyan oo doolarka Mareykanka inuu kasoo xareeyo gudaha USA box officeka. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, mashruucan xiisaha badan suuqyada caalamkana si heer saro kaga gadma wuxuu kasoo xareeyay 90.2 milyan, taas oo ay ka dhigantay ilaa iminka worldwide grosskiis inuu marayo 199.2 milyan oo doolarka Mareykanka, ama qarka wuxuu u saaray Quiet Place Part 2 in 200 milyan oo doolarka Mareykanka uu kusoo xareeyay 3 toddobaad oo uu tiyaatarada saaran yahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, filimka dabcan lagu magacaabo In the Heights oo lislahaa dabcan weekendigan asiga kaalinta koowaad la wareegi doona, fariintiisa oo laga wada helay dhalinyarada hogaamiyaalka ee waxaa lislahay kaalinta koowaad u qaadan doona, laakiin ma aysan suurtagelin. Filimkan Warner Bros ka leeda wuxuu soo xareeyay weekendigiis toddobaadkan isagoo masraxa Mareykanka cusub 11.4 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed Quiet Place Part 2 wuu gaari waay, kaasoo dabcan toddobaadkii saddexaad guda jiro. In the Heights, daawadayaasha qiimaha badan, mashruucan xitaa waxaa la saaray tiyaataro ku filan oo weli waxaa la saaray 3456 tiyaatar, laakiin taasi ma aysan keenin filimkan, daawadayaasha qiimada, ganacsi ballaaran inuu sameeyo hogaamiyaal ay ka yihiin Anthony Ramos iyo gabadha lagu magacaabo Melissa Barrera. Si kastaba ahaata, daawadayaasha qiimada, filimkan waxaa la halka culeys la kulmo waxay tahay waxaa dabcan si lacag la-aan looga daawanaya barta loo yaqaan HBO Max oo subscriberska ay leeyihiin OTT-ga ayaa daawanaya. Marka waxaa le xoogaa Warner Bros meeshaas qalada ku galeen filim dabcan dhalinyaro hogaamiyaal ka yihiin oo rag waaweyn ama dabcan jalaal waaweyn hogaamiyaal ka ahayn in dabcan OTT-ga tiyaatarka hal mar ay ka dhigaan. Meeshaas ay ku qaldameen Warner Bros, waana sababta keentay filimkan si aadeed u liita inuu ku furmo. Welina suuqyada caalamka lagama daawo mashruuca lagu magacaabo In the Heights. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, USA box office waxaa kaalin saddexaad kaga jira filimka lagu magacaabo Peter Rabbit 2: The Runaway. Filimkan kartuunka ee qeybtiisii koowaad waa dabcan qeyb blockbuster, waxaa la daawaday sanadii 2018. Markaan usoo laabana qeybtan gudaha Mareykanka si qabow kaga furmo weekendigan, sababtoo lagama filin filimkan inuu ku bilaaban doono 10.4 milyan doolarka Mareykanka. Waxaa la qiyaasay ku dhawaad 20 milyan doolarka Mareykanka inuu keeno, mana aysan dhicin. Waxaa la ogyahay dabcan filimkan qeybtiisii koowaad Februaayo 2018 la daawaday in weekendigiis koowaad gudaha Mareykanku keenay 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka farqi weyna u dhexeeya part one siduu u gadmay, part two ma uusan u gadmin. Dhinaca kale, markii la fiiriyo filimkan lagu magacaabo Peter Rabbit 2 oo dabcan kartoonka ee suuqyada caalamka soo dhaweyn ballaaran ka helay, ilaa iminkan wuxuu kasoo xareeyay 57.9 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud filimkan haatan markii laisugu daro, daawadayaasha qamada, ganacsigiisa waxaa loo yaqaan dibad iyo dal, worldwide gross, wuxuu marayaa 68.3 milyan oo doolarka Mareykanka. Way ku adagtahay inuu gaaro qeybtii koowaad Peter Rabbit oo dabcan sanadii markii la daawa 2018 gudaha Mareykanka keliya kasoo xareeyay 115 milyan, laakiin taasi haatan waa la iska dhaafay. Balse rajada la qabo waxay tahay filimkan tiyaatarada baaqi inuu kusii aada, sababto ah dhowaanahan aflaanta kartuunkii caruurta loogu talagalay tiyaatarada in muddo saarnaayeen, guulo waaweynna way gaareen. Filimadaas waxaa kamid a soo qaadan karnaa The Croods: A New Age, Tom and Jerry iyo Raya and the Last Dragon. Saddexdaas filim tiyaatarada in muddo saarnaayeen, sidoo kalena guulo lixaad la gaareen. Haddaba macquul ma tahay filimka Peter Rabbit 2: The Runaway, inkastoo si qabow ku bilaada weekendigan, in tiyaatarada baaqi kusii aada? Waqtigan u diin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalinta afraad markii aan firino USA box office waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Conjuring: The Devil Made Me Do It. Filimkan Warner Bros ka leedahay asigana, daawadayaasha qiimada, guul lixaad loo gaaray, sababta waxaa u suura gasha haatan inuu soo xariyo 10 milyan oo doolarka Mareykanka toddobaadkiisa labaad. Mashruucan hogaamiyaalkii Patrick Wilson iyo Vera Farmiga haatan waxay kaga dhigantay, daawadayaasha qiimada, inuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyay 43.8 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 68 milyan. Wadarta guudna haatan wuxuu marayaa ku dhowaad 112 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka lagu magacaabo The Conjuring: The Devil Made Me Do It oo dabcan qeybka ee taxanaha caanka ee The Conjuring Oo dabcan waqtiyo kala duwan la daawaday filimkan taxanaha ah. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kaalin shanaad USA box office waxaa ku jira filimka cabsida badan ee Disney iskaleda lagu magacaabo Cruella, oo hogaamiyey ka tahay Emma Stone. Asigan dabcan si heer sare u gudmaa, sababta waxaa u suura gashay toddobaadkii saddexaad inuu keeno 6.7 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed filimkan haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xariyay 56 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay Cruella lacag gaaraysa 73.3 milyan doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 73.3 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud markii la fiiriyo worldwide gross haatan wuxuu maray 129.3 milyan doolarka Mareykanka. Sidaas ayuu dabcan Cruella ku noqday hit weyn. Haatanna qayb labaad ayaa laga sameynaya, sida ishaaca ka qaada Disney, isla Emma Stone hogaamiye ka noqon doonto. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qamada, filimkii ah Fast and Furious 9 ama F9 halkee ayuu maray, maadaama filimkan weli laga daawanayo suuqada caalamka, sidoo kale tan dabyaaqada bishan laga daawan doono gudaha Mareykanka. Mashruucan Vin Diesel iyo sidoo kale John Cena xidigaha kale hogaamiyaal ka yihiin waxaa u suura gashay weekendigiis afraad inuu suuqada caalamka soo xariyay 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba si gaara ganacsi ugu badan wuxuu ka sameeyey China, uu dabcan toddobaadkan kasoo xariyay 3.6 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guud China ilaa iminka filimkan wuxuu kasoo xariyay 212.2 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale markii la fiiriyo ganacsigiisa guud oo dabcan daafaha caalamka, haatan filimkan wuxuu maraya 268.9 milyan doolarka Mareykanka, ama ku dhawaad wuxuu soo xariyay 270 milyan oo doolarka Mareykanka filimka F9. Welina way u dhimantay ganacsigiisa waqooyiga America, waxaana la qiyaasaa filimkan 700 milyan oo doolarka Mareykanka inuu soo xareen doono markii laga daawado gudaha Mareykanka iyo ganacsigiisa daafaca caalamka haddii laisku daro. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, filimkii Godzilla vs King Kong oo bishii Maars soo baxay ilaa iminka wuxuu sameynaa ganacsi wanaagsan. Tiyaatarada ma uusan ka degin dibad iyo dal, laakiin filimkan waa looga hormaray darajada markay noqoto 100 milyan oo doolarka Mareykanka in laga soo xareeyo gudaha USA box office-ka. Tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabtay, waxaa kaga hormar filimka lagu magacaabo ee Quiet Place Part 2. Godzilla vs King Kong haatan wuxuu marayaa 99.4 milyan doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay USA box office, waana hubantay 100 milyan wuu gaari doonaa, laakiin toddobaadkan ma gaaray, toddobaadka dambe wuu gaari doonaa. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 342 milyan. Wadarta guud filimkan wuxuu marayaa sida haatan u diiwaan gashan 442 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna noqday blockbuster Godzilla vs King Kong oo macaash fara badan ayaa laga helay. Dhinaca kale, daawadayaasha kamid akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga caanka laga dambeeya Vin Diesel wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay in lasoo gabagabayn doono taxanaha Fast and Furious, ayadoo haatan la sameeyey qaybta sagaalaad. Daawadayaasha qiimaha badan, qorshaha wuxuu yahay dabcan in la sameeyo qaybta 10aad iyo qaybta 11aad, kadibna filimkan waa lasoo gabagabayn doonaa, sida haatan officialka uu xaqiijiyey Vin Diesel. Mashruucan wuxuu soo bilowday ku dhawaad 20 sano ka hor, wuxuu soo maray marxalado kala duwan, mar walbana guule lixaad lagu gaaray. Qaybtan haatan ugu dambeysana F9 xitaa ganacsi ballaaran ayuu sameeyey, waxaana muuqata dabcan filimka in lasoo gabagabayn doono sida haatan Vin Diesel uu shaaca ka qaaday. Vin Diesel wuxuu yidhaahday sheeko kastoo guuleysto inay lahaataa dhammaad, saa darteed wuxuu waan ognahay jaceylka loo qabo taxanaha Fast and Furious, laakiin wuxuu leeyahay intaan kadib ma sii socon doono. Sidaa darteed wuxuu sheegay laba xalqa kadib in lasoo gabagabayn doono filimkan oo chapterkiisa lasoo xiri doono. Sidoo kale tan wuxuu sheegay qof kasta oo wadadiisa raacan doono. Wuxuu yidhahday Vin Diesel filimkan magacan ku yeeshay, wuxuu yidhahday waa midaa weliga iga hari doona. Sidoo kalena wuxuu yidhahday kan waxaan ka helay dhaxal ballaaran, sumcad ballaaran iyo awood ballaaran. Marka Vin Diesel wuu ka qeyraysan yahay daawadayash qaba in lasoo gabagabeyn doono filimkan oo dabcan qaybta 10aad iyo qaybta 11aad markii la sameeyo lasoo gabagabeyn doono. Qorshahan wuxuu yahay 2023 ama 2024 gebi ahaanba taxanaha in lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka superstarka caanka laga dambeeya Keanu Reeves oo ku caanbaxay taxanaha The Matrix iyo John Wick. Haatan waxaa la sheegay shirkadda DC ayaa dib isugu soo laaban doona, waxaana isugu dambeeyay 15 sano kahor markii uu sameeyey filimkii guuleystay ee ahaa Constantine, waxayna shabakadaha kala duwan Hollywood ka daawaceen Keanu Reeves iyo kambaniga DC haatan in u socdo wadaxaajood ku aadan aflaan kala duwan uu sameeyo, kuwaasoo dabcan dooro lixaad loo ka qaadan doono. Kani waxaa ku dagaalamaya sidii gacanta loogu dhigi lahaa, looga faa'iideysan lahaa sumcadda uu leeyahay, awoodda uu leeyahay shirkadaha Marvel iyo DC. Laakiin waxaa le Keanu Reeves wuxuu u batay dhanka DC, asigoo haatan aqbalay filim dabcan cartoon oo iskaleda shirkadda DC oo lagu magacaabo League of Super Pets inuu wax ka codeeyo, oo dabcan codow ku yeelan doona dhanka codeynta. Waa filim cartoon, asigii dabcan waxaa isla codeyn doona aktarada ee kamid yahay Dwayne Johnson oo loo yaqaan The Rock, Kevin Hart iyo jalaal kaleeto. Mashruucaas markuu codeeyo kadib waxaa la sheegay Keanu Reeves iyo DC waa isku soo laaban doonaa, filim weyn oo action ayuuna u sameyn doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay shirkadda DC superstar weyn ay gacanta ku dhigeen oo si weyn loo jecel yahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha badan, aan soo qaadano toddobaadkan akhbaaraadka international. Waxaan soo qaadanaa filimkii ahaa Money Heist season 5 imtixaanaha caanka Isbaanishka La Casa de Papel waa lasoo gabagabeynaa. Hore idin kula wadaagnay filimkan dabcan in la daawan doono 3 September shanta xalqe ugu horeyso. Shanta xalqe ugu dambeysana waxaa la daawan doonaa 3 December dabyaaqada sanadkan, kadibna lagu kala tegi doonaa filimkii aan ku baranay The Professorka iyo tiimkiisii oo kamid ah aflaanta musalsalaadka caalamka lagu jecel yahay. Filimkan Isbaanishkana dabcan.
Hore waxaa looga daawaday afar xalqo oo kala duwan. Waxaan haatan idin isbarbardhig lagu sameynaya, daawadayaasha qiimaha badan, xalqadii afraad markii la daawaday, jilayaasha ugu muhiimsan ee filimkan kasoo muuqdeen lacagaha ay ku qaateen, iyo sidoo kale xalqada haatan season 5 diyaarsan lacagaha ay ku qaateen. Weliba waxaa laga hadlaa per episode ama halkii xalqa laga hadlaa jilayaasha lacagta ay ku qaateen. Waxaan ognahay, daawadayaasha qama, season 5 haatan uu ka kooban yahay 10 xalqo ama 10 qaybood uu ka kooban yahay. Sidoo kale season 4 ne asagana wuxuu ka koobnaa dhowr xalqo ka koobnaa. Bal marka waadaan fiirina season 4 iyo lacagaha lagu qaatay. Haddii aan soo qaadana marka, daawadayaasha qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Anibal Cortes oo filimka doorka ku jila Rio wuxuu ku qaatay dabcan season 4 markuu jilayay halkii xalqa wuxuu ku qaatay 55,000 oo doolarka Mareykanka. Actorka lagu magacaabo Jaime Lorente, doorka caanka Denver uu ku jilayo, asigana per episode wuxuu ku qaatay 65,000 oo doolarka Mareykanka. Markii aan soo qaadano gabadha lagu magacaabo Itziar Ituño oo ku matalis doorka lagu magacaabo Raquel, waxay ku qaadatay 65,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale marka la fiiriyo doorka loo yaqaan Najwa Nimri oo ay dabcan ku matalis gabadha caanka Alicia Sierra, waxay ku qaadatay 65,000 oo doolarka Mareykanka. Darko Peric, doorkan waa doorka Helsinki, asagana wuxuu ku qaatay halkii xalqo 70,000 oo doolarka Mareykanka. Alba Flores waa atirishada caanka Nairobi, halka xalqa waxay ku qaadatay 75,000 oo doolarka Mareykanka. Atirishada lagu magacaabo Ursula Corbero waa xidigta caanka ee Tokyo, halkii xalqa waxay ku qaadatay 100,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale xidiga caanka markii aan firna Pedro Alonso waa Berlin, wuxuu ku qaatay 100,000 oo doolarka Mareykanka halkii xalqo uu sameeyey. Ugu dambeyntii hogaamiyaha filimkan ama maskaxda dabcan filimkan ka dambeysa oo hogaanka koowaade waa Alvaro Morte, The Professor, halkii xalqa wuxuu ku qaatay asigana 120,000 oo doolarka Mareykanka ay ku qaatay. Bal markaana soo qaadana marka, daawadayaasha qabana, season 5 oo haatan la dhamaystiro la daawan doono iyo tiim kasoo muuqdeen hogaamiyaasha ugu muhiimsan iyo lacagaha kala duwan ay ku qaateen. Markii aan soo qaadano gabadha lagu magacaabo Alba Flores oo doorka Nairobi ku matalayso, xalqadan ugu dambeeya waxay ku qaadatay 85,000 oo doolarka Mareykanka, inkastoo inay kasoo muuqanayso inaysan kasoo muuqan doonin muran uu ka jiro oo aan la ogeyn, laakiin waxaa laga hadlaa tiimka season 5 lacagaha ay qaateen. Nairobi waxay ku qaadatay 85,000 oo doolarka Mareykanka per episode ayaa laga hadla halkii xalqo. Waxaa laga yaabaa marka 85,000 iyo 10 xalqo markii laisku dhufto lacagta soo baxda waa fahmi karta, waxay noqon kartaa 850,000 oo doolarka Mareykanka ayay ku qaadatay. Dhinaca kale Alvaro Morte markii aan soo qaadan waa The Professorka ama hogaamiyaha filimkan, asigana waxaa la sheegay 150,000 ilaa 200,000 oo doolarka Mareykanka inuu ku qaatay halkii xalqo sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale markii aan soo qaadan Darko Peric waa dabcan actorka Helsinki, asigana waxaa lagu siiyey 80,000 oo doolarka Mareykanka ay ku qaatay halkii xalqo, season 5 ayaan ka hadlaynaa. Dhinaca kale markii aan soo qaadan gabadha lagu magacaabo Esther Akebo waa xidigta caanka ee doorka Monica filimka ku matalayso, waxay ku qaadatay halkii xalqo 100,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale markii aan soo qaadan gabadha lagu magacaabo Esther Ituno waa dabcan Raquel, ayadana waxay ku qaadatay 75,000 oo doolarka Mareykanka halkii xalqa ay sameysay. Ninka lagu magacaabo Jaime Lorente waa Denver, asigana wuxuu ku qaatay 75,000 oo doolarka Mareykanka. Miguel Herran waa dabcan actorka lagu magacaabo Rio, asigana wuxuu ku qaatay dabcan 65,000 oo doolarka Mareykanka per episode ama halkii xalqo kasoo muuqday. Pedro Alonso aka Berlin ama dabcan doorka Berlin, asigana wuxuu qaatay 120,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay halkii xalqo kasoo muuqday. Xidigta caanka Ursula Corbero waa Tokyo, ayadana waxay qaadatay 120,000 oo doolarka Mareykanka ayay qaadatay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Enrique Arce, doorkan waxaa matalay actorka caanka ee Arturo, asigana filimkan wuxuu ku qaatay halkii xalqo kasoo muuqo season 5 80,000 oo doolarka Mareykanka. Marka muhiimadda waxay tahay Professorka iyo sidoo kale Tokyo iyo Berlin ayaa ah dabcan saddexda shaqsi ee dabcan taxanaha Money Heist lacagaha ugu badan ku qaateen per episode. Saddexdaasa ugu lacag badan, Professorka ugu horeeya, Tokyo iyo Berlin inta badan waa isku mid. Aragtidiina ka dhiibta marka lacagaha kala duwan soo bandhiga. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay per episode aan ka hadlaynaa ee ma aha musalsalka oo idilo 10-ka xalqo in dabcan Professorka 150,000 ilaa iyo dabcan 200,000 oo doolarka Mareykanka uu ku qaatay. Waxay ka dhigan tahay halkii xalqo oo laga yaabo inay soconayso 45 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo ayuu ku qaatay 150,000 ilaa 200,000 oo doolarka Mareykanka inta u dhexeyso. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee toddobaadkan internationalka Hollywoodka intaasan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.